Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan meelba dunida afeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu caafimaad taama siiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala qabriyadaha u waasicay, rawd maryaadal janna Allaha uga dhigo, annaga Ilahay gadaashada noo fidneeyo. Intii dhibaata soo gaartay, intii ma aragtay ummaddan xalay suuqa ka gubtay magaalada Muqdisho, Ilaahay subxaana watacaala haddii wixii ku dhintay iyo wixii ku khasaaray intaba waxaan leeyahay, kuwii ku khasaarayna Ilaahay masiibadaas mid ka kheyr badan ha ugu bedelo, kuwii dadkooda ku dhinteenna sabar jamiil Allaha siiyo, intii ku dhimatayna Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Qof walba oo maanta murug haysato meesha horeba ha jooga, Ilaahay murugta ha ka qaado. Mid walba oo jid ku jira ama safar ku jira, Allah subxaana watacaala taaka dhiblaha uga dhiga safarkiisa. Qof walba oo waxa uu Ilaahay ka rajeynaya sugaaya, Allaha u soo dedejiyo. Soo dhawaada. Marka waxaa noo wadaa laba wax hadduu Ilaahay idmo. Tan hore waa qiso yar oo quseyda dikriga iyo dhiirigelintiisa. Tan dambena waxaa waaye, hadduu Alla idmo, waa walaalo aan u mahad celinayo iyo waxyaabo quseeya alaabahan iisoo gelinayaan ka hadli doona insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Marka qisadana ugu hormarayaa horta mar walba oo aan qiso idiin soo gudbiyo, aad iyo aad waxaan Rabbiga rajeynayaa inuu Ilaahay kuwa ka faa'iideysta oy anfacdo uu naga dhigo, kuwa ku dhaqmin uu naga dhigo, qofka ugu horreeya oo ku dhaqmin uu Ilaahay ani iga dhigo. Waayo qisooyinka cibar baa ku jira, waa lagu cibro qaataa, ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigin kuwo dhegahooda layrta u duleesho oo waxay maqlaanba kasii gudbuus naga dhigin ayaan Rabbi ka rajaynaynaa. Qisadan kuu wadaa waxay tahay aqrinta laa xawla walaa quwata illaa billaah. Dikriga laa xawla walaa quwata illaa billah in badana kaga soo sheekeeyey, qisooyin fara badana kasoo gudbiyey, cajaa'ib fara badan ayuu leeyahay. Qof walba oo maanta telefon smartphone sita oo wax dhegeysta oo qeyrka dhegeystana wuu ogyahay weliba qisaskaas aadka u cajiibka ah ee lagu sheegay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddii aad dareemayso shaqo la-aan, haddii aad dareemayso xoolo la-aan, haddii aad dareemayso guur la-aan, haddii aad dareemayso maaragtay dhibaato meelka haysto, culeys ku haysta ah, haddii aad dareemayso inaad ubad haysan, wax walba oo maanta anything adiga kaa maqan haddaad u adeegsato, Ilaahay subxaana watacaala waa kuu saqirayaa, wuuna kuu fududeynayaa. Mar walbana waxaad ka helaysaa cajaa'ib aada iyo aada u fara badan. Qofkan wuxuu dhahay shaqo la-aan ba-an ayaa igu dhacday, anoo wax bartay, juhdi iyo waqti badan liisoo geliyey ayay shaqalaan igu dhacday. Qofku markuu shaqalaan inay ku dhacda niyadda ku hayo iyo markuu isleeyahay gacantaada ayaad dhunkan doontaa, isku niyadjab iyo isku mooraal ma noqonaayo. Mooraalkiisu marka hore aad buu u sareeyo, isleeyahay maalintaa shahaadada qaadato shaqo alla shaqada u baahato waad helaysaa, waayo nin wax yaqaano ama qof wax yaqaano shahaadadana wato ayaa tahu isleeyahay. Laakiin markuu shaqadii waayo oo shahaadadii ay saacidi weyso, qofkii Ilaahay ku xirnaana Ilaah buu u noqonayaa. Qofkii kale oo markii hore gelabgelab iyo adduunyo kaliya ceersanayana niyadjab ayaa ku dhacaya. Marka intaan qisada idiin gudagelin, waxaan ku waaninayaa inaad horta marka horeba aan ahaano dad Ilaahay subxaana watacaala u dhow, dad shar iyo kheyr wuxuu u yimaadaba rumaysan oo Ilaahay qadartiisa ku qancinaan noqono. Qofkan wuxuu yidhi waxbaan bartay, waqti badana laigu soo baxshay, aniga ruuxadeydu mustaqbalkayga hami dheer baan ka lahaa, riyooyin aada u qurux badan ayaan sawiran jiray, maalinkan waxbarashada dhamay wax aan qaban doono iyo sida weliba waalidkayga ma abaalmarin doono. Maasha Allah, allaahuma baarik. Qofka waalidka aad inuu abaalmaryo rabo waa dadkayga, aad baan u jeclaa run ahaantii. Maanta waalidkayga haddii lay dhaho maxaa ku abaalmarin lahayd iyo sidee u abaalmarin lahayd, haddii lay dhaho si aan u abaalmariyo iyo si aan maaragtay sidaasan u abaalmarin aan u dhaho ma garanayo. Laakiin Ilaahay maanta hadduu wax isoo geliyo gacanteeda wax ku shubo, run ahaantii dadka aan rabo meel dhulka iyo ciidda u dhexeysa inaan geeyo, cirka iyo dhulka meel udhexeysa inaan geeyo waa iyaga, ma fahanteen? Waa waalidkayga, labadeeda waalid. Dhulka meesha ugu khayrka badan ama ugu barakada badan inaan cagahooda taabsho dadkan jeclahay waa iyaga run ahaantii. Marka Ilaahay subxaana watacala waxaan ka rajeynaa qof kasta oo waalidkiisa u nool inuu cimri dheer u siiyo, caafimaadna u siiyo. Qof kastoo waalidkiisa ka dhintana inuu waalidkiisa sabir jamiila ka siiyo, rawda maryaadul jannana uuga dhiga qabriyadooda beerbeeraha jannada ka mida. Aamiin yaa rabbi. Adduun iyo aakhiraba Allahna xifdiyo.
Waxaan islahaay buu dhahay qofkan wiilkan, shaqada noocaas iyo noocaas maanta hesho, waalidkaaga waa abaal marin doontaa, wax badanna waa qabsan doontaa, guri qurux badan iyo gaari qurux badan iyo wax walbana waa samaysani doontaa. Gabdhaha midaan ka calmadana ishaan ku haayo meel bay maaragtay yacni iiga taalo waan ogaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isbedelay markii shaqadaydiiba aan soo qaban waayey. Muddo dhowr bilooda ayaan shaqa la-aan ahaa run ahaantii. Waxaasna kuma xisaabtamaynino, aniga jadwal ayaan ku socon jiray oon wax ku baran jiray oo jadwal ayaan lahaa. Marka aan wax dhammeeyo oon barshad ka soo baxana, bilaha u horeeya, bilaha dhexe, bilaha dambe waxaan qaban lahaa sidan wax kastahaba ay hadday ii suurtagal ay u dhici lahaayeen waa ii qoondeysnaayeen. Dhowrkii bilood u horreeyay haddaan shaqaba soo qaban waaya, niijo maa ii dhiman. Anigoo xaalkaygu xaal yahay, siifiyayga meelo badan geystay, shaqooyin fara badan raadshay, waxaan gacanta ku haya aan jirin, ayaan subxaana Allah la tashta waalidkayga. Saan aniga ma fileynini, maxaa qaldan? Markaas igu dheheen akhriso dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah, irida Ilaahay kuu furin qofna uma furantee, hooyo ha murugoonini, akhriso ayay igu tiri hooyaday macaan. Maasha Allah, mar walba on hooyada saa u eego, maalintan saa u eego oon wejigeeda u akhristo, maalintan farxad ka akhristana qalbigaygu aad buu u farxi jiray, maalintan wejigeeda wax ka bedelan yihiinna qalbigaygu aad buu u xanuunsan jiray. Oo waxaan isdhihi jiray maanta waxyaan leed saa ma dhacdeen, laakiin murugooyinka qaar xoolo kastaa ma daaweeyaan run ahaantii. Marka maasha Allah dikrigii baan bilaabay, muddo yar ayaan waday, muddo ku beegan dhowr bilood ayaan waday. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala shaqa midda ugu fiicnayd oo anigu kuwaan rajaysanaya mid aad iyo aada uga fiican ayaa Ilaahay ugu irsaaqay oo aan helay run ahaantii. Markaas ayaan ogaaday iridan Ilaahay kuu fur inaysan furmaynin. Subxaana Allah, dikriga ayaan badiyey, iridihii kheyrkaa ii furmay, rajadeyda mustaqbalka aan ka lahaa quruxda badnaa, wax walba saan u rabay iyo si Ilaahay iga dhig ayay ii noqdeen. Marka walaalahayga dhallinyarada ah wax soo barteen, rag iyo dumarba, maanta sawiranaya yacni riyo aada u qurux badan ama dream aada u qurux badan sawiranaya, haddii ay idiin hirgeli weyso riyadiin iyo waxa aa rabtaan, haniyo jabinina, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Akhrista iyo dikriga dhammaan ku xeeran oo dhan ayuu ku leeyahay. Maasha Allah, waa dhiirigelin aada iyo aada u fiican. Qof walba oo niyad wanaagsan leh, inuu maanta wax qabsado raba, inuu horumar nolosha intuu nool yahay ka gaaro adduunya aakhira doonaya, inuu waalidkiisa raaligeliyo, qof kasta oo raba maanta dikrigaas ha laasimto cajiibka ah. Maasha Allah, waa dareemaya ani waana ogahay laa xawla walaa quwata ilaa billah run ahaantii mug iyo miisaanka ay leedahay waxyaabo badanna waan ku arkay. Halkaas noo gudbayaa qisadaas. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Horta waxaan u mahad celin doonaa walaalo dhowr ah oo codad iisoo duubeen, oo ilaa intay codka iisoo duubeen ilaa hadda aanan muuqaal saan usoo fadhiisanin, oo aad iyo aad maaragtay run ahaantii qalbigayga u farxad geliyeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Adduunyada Ilaahay markaa wax qabato haddii lagu yiraa maasha Allah wax fiican ayaa qabatay, wax kaaga fiican ma jiro run ahaantii. Abaalmarintii warqadii jannada ah golle laguma siin oo farxadooda halahaas ma gaarayso. Dunida wixii aad ka lahayd oo riyo ah oo adigu aad doonaysana ma aadan helin, laakiin waxaad taagan tahay boos aada iyo aada u fiican run ahaantii. Markaad adigu inta si iis wax kusoo gudbiso lagu dhaho nolosheeda iska bedeleen, wax badan wax badan ayaad nagu hagtay. Maasha Allah, laba gabdhood oo walaalahayga ah oo labaduba maaragtay midna cod iisoo, labaduba cod bay iisoo duubeen, labadooduba codad bay ila soo wadaageen. Mid waa reer Jabuuti, miduna waa reer Etoobiya saan jeclahay hadaani qaldaynin. Labada gabdhood mid walba aad iyo aad bay iigu soo mahad celiyeen in qisaska aan soo gudbiyo ay wax badan noloshooda ka bedeleen, ee waddada saxda ah ee cibaadada, hadday tahay dikri la akhristo iyo hadday tahay tasbiix la akhristo, wax walboo ah ay ku tooseen, dhiirigelin aanu noqday. Maasha Allah, waxaan dhihi karaa waa Ilaahay mahadi mooyaane wax kale maahan. Anigu awood aan leeyan keensaday maahan, wax anigu aan is iri alla ilaah juhdi geli oo waqti dadkan ha ku toosaan oo yacni anigu aan gacanta ku toosiyey ma aysan jirin, laakiin waa sabab wuxuu Ilaahay iiga dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa maalinta tayadu ay imaato ama maalinta la xisaabin doono hadduu Ilaahay qadaro, waxyaabo si easy anigu aan ku gudbiyey oo dadka aan walaalahayga maaragta inay ka faa'iidaystaan markaas aan rabin, laakiin anigu aanan juhdi aada weyn u bixin, inay isaacidi doonaan biidni Illahi alkariim, biidni Illaahi alkariim, inay geesaha iga soo geli doonaan.
Miisaanka camalkaygana igu kordhin doono ayaan rajeynaa hadduu Ilaahay qadaro. Sababtoo ah markaad adigu jeceshahay inaad qofkan walaalkaaga wax ka bedesho, inuu qofka walaalkaaga hore u socdo, inuu qofka walaalkaaga maanta hadduu nii jabsan yahay berri farxad uu heli doono, in haddii maanta beriga jirto berri ay farxad ka dambeyn doonto, markaa qofta u sheegto oo aad tiraahdo waxaan laguma jirayo, lagumana waaray, waa laga baxayaa, uu intuu ereygaas niyadda ku qabsado uu hore u socod samaysto, maasha Allah, noloshiisuna ay horumar iyo farxad yeelato, sababdaad u noqoto wax ka fiican ma jiraan, maasha Allah. Taasi waa taas. Mahad celin waxaan inkugu mahad celiya ma garanayo. Ilaah subxaana watacaala waxaa nooga rajayna dhammaanta inuu jannata firdowsul aclaa nagu irsaaqo, inagoon reer qurac iyo reer qansax isugu imaanin. Gabadh baa maalin waxay igu tiri, horta reer qurac reer qansax maxaa u tiraahdaa? Soomaalidu labadaas le waayno, mid kale maahan. Markaan ku dhihi lahaa reer hebel iyo reer hebel, inaan ku dhaho reer qurac reer qansax wax ka fiican ma jiro. Soomaalidu waa un labadaas, ma fahamtay? Marka mararka qaaraan soo qaata ereygaas reer qurac reer qansax ah. Marka ugama dan lihi inaan maaragta wax gooniya, laakiin intaan ku dhihi lahay Cali iyo Faadumo aan ku dhihi lahay oo reer hebel ah, inaan ku iraa wax ka fiican ma jirto reer qurac iyo reer qansax. Annagoon reer qurac reer qansax isku baranin, wax kale aan isugu imaanin, adduunyo kale aan iskugu imaanin, halkaan iska naqaano, wanaag iyo qeyr isku soo gudbinay, haddaan saa iskugu mahad celinayno, Ilahay hortiis markaan tagnana Ilaahay uu yidhi aawa kuwii aniga dartii isku jeclaa, maxaa ka wanaagsan ka qurux badan, maasha Allah. Taas waa kasoo gudbayaa, kuma sii fogaanaya. Hadda maanta haddaan idhaa waa nii mahad celin, haddaan idin dhaho mahad celinta ma dhammaanayso. Ilaahay baa idin mahad celin doona biidni Illahi alkariim. Alaabahan soo gudbiyey ayaa wax liiga soo weydiiyey dhowr mar, comment liigu soo qoray. Alaabahaas run ahaantii waa xirfadan aniga bartay, Ilaahayna uga mahad celinayaa. Adduunyada Ilaahayna wax markaa qabanayso, waxa aad taqaano iyo wax aada aqoon ay ka xoogsanayso shaqa iskuma laha. Been idiin sheegi maayo, aniga nolosheeda intaan noolaa oon aqli lahaa oon reer lahaa, horta intaan aqli lahaa intaan reer lahaa ay u badan tahay. Waayo intaan reer lahayn intii ka horreyday ilmo ayaan xisaabsanaa, qof weyn maanan ahayn. Laakiin intaan reer lahaa intaan aqli lahay waaye. Maalin uun waxaan islahaa talow shay adiga aa baratay oo adiga aa garanayso oo ma arkino aa wax ku qabsato ma dhici doonto intaan nooshahay ayaan islahaa. Noloshu inta badan iima saamaxaynin, jaanisku iima saamaxaynin, fursaddu iima saamaxaynin inaan anigu fursad aan bartay ama xirfad aan bartay aan wax ku qabto. Waayo qof xaas ah, hooyo ah, dhaleysa, walaceysa, xambaarsan, gurigii joogta, ilmihii haysa ayaan ahaa. Saasay tahay haddana waxaan jeclaa gudaha gurigayga wax alla waxaan qaban kara inaan marna xooggayga iyo nafteeda aanan ka hagranin, sifo aan uga koro inaan maalin kasta wax weydiisto qof, sifo aan uga koro inaan maanta waxaan sadaqaysto waayo, sifo aan uga koro inaan maanta $50 iyo $30 oon waalidkay u dirsada aan waayo. Maalin kasta habeenna kuma seexan inaana wax qaban, maalina kuma aanan seexan. Laakiin alxamdulilah, qof walba hadduu nolosha helo najaaxa maalinuu gaaraa. Meeshaan rabay iyo martabadan aan rabay ma gaarin, laakiin maanta waxaan aaminsanahay xirfadaas aan bartay wax badan wax badan mustaqbalka riyadan ka laha inay ii fulin doonto, aana ka gaari doono biidni illahi alkariim. Ilaahan uga mahad celinayaa, Rabbiga raxmaanka ayaan uga mahad celinayaa. Nolosha intaan ku noolaa oo aan reer ahaa, dhib iyo qaxar noloshayda ama reerkay kama soo marin, alxamdulilah. Laakiin markaa tahay waalid, markaa leedahay, markaa tahay ilmo beer jilacsan ama qalbi jilacsan, markaa tahay ilmo waalidkiisa ka naxaya ama u danqanaya ama waxa uu rabo maanta inuu wax siiyo waalidkiisa rabo, markaa tahay maalin walba wax hebelaan rabaa kuguma qurux badna, mana ku noolaan kartid, mana ku socon kartid. Ma fahamteen? Xirfadan qofkii barta run ahaantii wax badan ayay noloshiis ka bedeleysaa. Ma ahan xirfad sida maanta cuntada la cuno loo gato, laakiin waa xirfad adigu aad taqaano ayu dhisayn ayu nooc aad u sameyn karto, lacagna intaa adigu aad ka dhigata kugu goynaysa, in yar, in dhexe, in badan, intaba way kugu goynaysaa. Qof kasta oo bartana waa ku dhiirigelinaya walaalahayga qaaliga. Maanta aniga intaan aqaan wallahi inaan cidda ka hagranaynin, sababtoo ah Rabbiga raxmaankaah i waafajiyey inaan inta barto maanta ay qalbigayga heerka anigu aan ka aaminsan inuu maraa i gaarsiisay. Ilaah horta uga mahad celinayaa. Ma fahanteen? Caafimaadkan ku barta Ilaahay baa siiyey, qarashkan ku barta Ilaahay baa siiyey, waqtigan ku baxsha Ilaahay baa siiyey, Intaasoo dhan Ilaah uga mahad celinayaa. Waa jirta maalmo badan oo waxaan qabto intaan garan waayey, aan maalin uun wax uun aan qabto aan ku fekeri jiray, oo wixii aan ku fekeri jiray inaan qabto waxaan ahayn aan qaban jiray, sifo ay wax iiga soo galaan, sifo aan meel meel iskaga dabero. Laakiin maanta markaa xirfad taqaano ama xirfad baratid, walaa wax ka fiican ma laha. Adiga dhan yacni waxaan nolol kale iyo jawi kalaa geli maaragtay. Marka walaalahayga qaaligaa, aniga midda idinka rabaa waxay tahay xirfadda soo ogtid, aniga lacagaan ku bartay, lacagna waa lagu bartaa. Maanta aniga lacaga idinku barayda ma dhahayo, laakiin YouTube-kayga kusoo gudbinayaa, YouTube-kayga iyo Facebook-kayga ayaan kusoo gudbinaya hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan isku dayaa si qurux badan oo step step inaan ugu soo gudbiyo. Waxaan idinka rab waa taqaanaa soomaha idinkaba inaa YouTube-kayga iigu daawataan oo maarkino aada iigu share, si fiican u share gareysaan, aad ka faa'iidaysataan iyadoo lacag laydinka qaadin oo lacag idinka bixin, oo maanta aadan glass intaad meel u aado time waqti ku bixiso, aadan ma arkino waqti kale aysan kaa gelin, ee adoo gurigaaga 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo gurigaaga kursigaaga ku fadhiya intaa fiirsato shaygan aad koobiyeyn karto oo keeni karto. Markaad hesho qalabkiisii, adugu aad qarashkaaga ku hesho xirfadii, xirfadaa taqaano isku dayi karto ee kuu noqoto. Maanta intaad samaysato ah wax ka faa'iido adiga dantaada intaas waa maahano. Dantaada sheegan inaad fahanto sida loo qasaayo, sida loo sameynayo inaad fahanto, kadibna weelkii sheebkiisa aa gadato, kadibna aa ku sameyso. Mar uu kaa hallaabo, mar uu kaa jabo, mar uu kuu fiicna, adaa baranooya iskale moogtahay. Beri ka maalina lacag ka cunto ka shaqaysato, wax ka fiican maa jiro? May, wax ka fiican ma jiraan run ahaantii. Marka walow aniga qeybo kale ay iiga dhiman yihiin oo qeybahaasna dhamaystirto haddii Ilaahay qadar aan rabo, ee fursadu ii saamaxdo aan rabo haddii Ilaahay qadaro. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, alaabahaas aada u jeedaan wax dhib badan maahan, wax waqti fara badan kaaga baxaya maahan. Time waa gelinaya of course, inaad qasto, inaad hagaajido, inaad maaragtay meesha wixii kaa qaldan ka sinto, inaad qurxido, inaad waxaas xayeysiiso, inaad meelaha dhigto, waxaasoo dhan wuu kaa rabaa. Haddana still ma ahan shay oo intaa 12-ka saaka salaad u dheelmato aad caawa kasoo hoyaadaysa maahan. Waa xirfad adigu haddaa barato gacantaad dhunkan doonto biidnillahi alkariim. Anigana waxaan Rabbi ka rajeynaa riyadayda inay i gaarto oo riyadayda aan ku gaaro, adinkana inaan ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay qadaro. Shay walba oo kamid ah oon sameynayo biidnillahi alkariim waa duubi doonaa, waana idinla soo wadaagi doonaa saa uga faa'iidaystaanba hadduu Ilaahay qadaro. Ama Xamar joog, ama Jabuuti joog, ama Soomaaliya meesha ugu sheega joog, bari iyo koonfur, qoraxsan iyo waqooyi, maan dhihi jira, meesha rabta ka joog. 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo marka adiga lagu fahansiinayo shaygan oo lagu baraayo, shay walba oo lagu baraayo kaama qaadanayo wax 5 daqiiqo iyo 6 daqiiqo ka badan inta lagu baraayo oo lagu tusaayo. Laakiin 15 daqiiq ama 20 daqiiq ku dhowaad oo lagu sharaxayo kan sida loo shubo, sida loo qaso, sida loo baxo, sida loo sharax lagu baraayo, wax ka fiican ma jirto. Marka halkaan aan kuusoo gudbinayaa. Ilaahayna waxaan isleeyahay maalin kale xirfadaas inta maarata wax lagaaga faa'iido, wax lagu qabsado, aakhiradaada wax kaaga gasho adduun iyo aakhirana. Ilaahay subxaana watacaala nolol iyo nasiiyo. Adduunkan ku noolna waa u baahana nolol aan ku noolaano. Noloshana laguma dhihin intasaa gacmaha isku saarato afkaa lagugu shubayaa meel fadhiiso. Walow annaga alxamdulilah Ilaahay dad noo shaqeeyo oo madiidin noo ah uuna siiyey, dad dumarnahana inteena badan uuna siiyey, qorax iyo kuleel iyo qabow noogu shaqeynaya. Ilaahay hanoo xifdiyo. Annagana run ahaantii waxtar lahaaw oo waxqabad lahaaw oo intaa dhihi leed maanta qofaan wax ka sugaya ama qofaan shaygan u baahda weydiinaya, gacmahan Ilaahay ciyaar kuguma rakibin, maskaxda Ilaahay ciyaar kuguma fadhiisin, qalbiga wax kaa soogi Ilaahay ciyaar kuguma dhajin. Intaa dhan markaa isku geyso oo isku keento, waxbaa kasoo baxaya, waxa kasoo baxaya ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Hadduu dheeraado clipkan, raali noqdo walaalahayga qaaliga. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waan iga faa'iideynayaa wax alla wixii aan alaabtaas ku saabsan, hadday qurxin tahay, hadday samayn tahay, waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Commentigiina, liketiina iyo sharetiina ha laga arko. Muuqaalkana waa inuu noqdaa muuqaal daawasho fiican la daawaday oo kor loo qaaday. Ma fahanteen? Anigoon alaab idiinsoo gudbinayn qiskayga waa daawanayseen, sindiyo haa waa daawanayseen, waan ila gelin, waan isha. Laakiin hadda anigoo xirfad kusoo daraayo oo alaab qurux badan weliba ku tusina, maxaa ka qurux badan inaad sii share garayso, inaad aada u share garayso Oo aad daawato oo walaalaha aad u gudbiso oo aad gurubyada dhigto oo laga faa'iidaysto, maxaa ka fiican? Wax ka fiican ma jiraan. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Asxaabtii dhihi jirtay videoga 10 daqiiqa kusoo koob, galabtii iga xanaaqin iyana igu labalaboonin maadaama aan videoga dheereeyay, raali noqda. Galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.